Islaamnimada loo wax lee qabto walaalayaal, islaamnimo wax leegu qabto, bini'aadim wax leegu qabto, yaa dareen wax leegu qabto, yaa marka intaasaan dhihi lahaa. Macsalaam, waa mahadsantihiin yaa.
Caruur ma leedahay?
Waxba caruur ma lihi. Dareenka intaas uu igu islaamnimo wax leegu qabtaan taagana, bini'aadim wax leegu wadan Soomaaliyeed waa dad oo danqanaysa islaamnimada. Awal lixda lixaad aan ku socday, one day life, halka maalin nolosha aan ordi jiray, halkii maalin nolosha waaye maanta. Magash magaaladan ka imaaday, qaraabaan ka imaaday, anigoo meesha joog, goobta aan joog ma filnayn, jug baa dhacday, halkii maalin nolosha aan la ahayn.
Gurigan iga dambeeya oo ku yaala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir waxaa ku nool nin da'diisa aan ku qiyaasay ilaa 50 sano jir, kaasi oo dhibano u ah mid ka mid ah qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda. Muddo 8 bilood ah ayuu halkan jiifaa amaba uu yaalaa, waxaana uu ka jabay meel halis ah. Midda aadka ii xanuujisay ayaa waxa ay tahay in markii dhibkan uu soo gaaray si toosa halkan loo keenay, iyadoo wax isbitaal aan la geenin. Meeshii la keenay ilaa haatan uu yaallo, marka laga tago waxyaabo yaryar oo kaalmaati ah oo ay u sameeyeen dad markaasi dariskiisa ahaa. Ninkan ma haysto awlaad uu dhalay oo maanta garab taagan oo yacni caawinaya, haddii xataa musquul u baahda xataa geenaya, haddii saxarada in laga soo qaado markaasi loo baahda xataa ka hoos qaadaya. Dad oo muxsiniina oo inta degan ayaa markaasi caawiya. Waxa uu u baahan yahay gacanta dadka Soomaaliyeed in markaasi uu helo daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekadiisa ku saabsan sida dhibkan uu ku soo gaaray, xaaladda uu ku sugan yahay iyo markaasi waxa dadka Soomaaliyeed uu uga baahan yahay. Dhibanahan oo lagu magacaabo Mustaf Aadan Cali waxaa sariir, ama haddii aan si kale u dhigo, halka uu seexanayo iyo halka uu markaasi ku saxaroonayo u ah sariirta uu markaasi ku jifo. Meel loogama dhaqaaqo maalintii iyo habeenkii. Qoraxda ayaa ku soo baxda, wayna ku dhacdaa. Sidaas kale maalintiisa kale isla meesha ayuu ku qaataa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo warsaata?
Waa fiicane.
Xaaladaada?
Boqol boqol.
Maasha Allah.
Saan ah.
Dhibaatadaad maxay tahay?
Dhibaatada saan waay.
Haye.
6, 8 bilood iyo wax la jiro.
Haye.
Meeshan ku go'doonsanahay.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka caawinaya inay ii soo ordo, ii soo gargaarto, ee gacanteeda wax igu siiyaan.
Dhibka xaguu kaa soo gaaray?
Waxay igu soo gaaray jug halkan ka dhacday. Markay dhacdayna dad Waa anoo magaalada ka imaaday.
Halkee?
Aa jug meeshan ka dhacday. Jugti markay ka dhacday dad badanaa ku dhibaataysan, ani waa jabay, marka istaag maalin saana noqday. Siintii ay noqotay.
Waa gartay.
Marka walaasha nambar baan haystay, dad igooda oo wax isii ma laha. Telefoon Telefoon isticmaal markaan dambe.
Meeshaan iska jirtaa?
Telefoon lacag lagu soo tuuray, mootooyinkan, mootooyinka dad bay caawiyaa mogti. Mootooyinkaas aan macnaha u wacday, mooto lagu soo qaaday, yar saaxiib yar aa iga caawiyey. Meeshaan lii keenay, si maanta meeshii lii keenay ilaa hadda meeshaan fiira fiira. Wax aad dhibaatada haysta.
Isbitaal wax lagu geeya xataa?
May, ma laha. Nin isbitaal geey ma laha. Maanta kahor idinka dad ii imaaday ma laha.
Ma haysto garab u ciidamiya. Halka uu joogo ayaa u ah hooy iyo suuli intuba. Bilo ka hor waxa uu ahaa nin lugihiisa ku socda oo magaalada isaga qaraab doonta, wixii uu soo helana nafta ku ceshta. Hadda waa dhulyaal. Waxa uu ka mid ahaa dadka ag dhowaa qarax bambo oo ka dhacay Garasbaaley. Markii naftu ay orod bidayna dhibkan ayuu la kulmay oo waxa uu ka jabay meel halisteeda leh oo uusan ka dhaqaaqi karin. Waa 50 jir aanan haysanin carruur garab u ah maanta. Markii aan ku booqannay halka uu ku sugan yahay ayaan wax ka weydiinay dhibkiisa iyo cabashadiisa.
Magacay Mustafa Aadan Cali aa la yidhahaa. Waxaan jiifaa 8 bilood iyo bar meeshani. Ummadda Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed halkaan jiifanahay. Marka dhaawac lagu yaala, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ii dhaqanto meel kasta ay joogaan, inay ii gargaaraan, inay wax i siiyaan, in waxaa waxay rabaan ii soo guntaan. Ugu lixda lixaad aan ku oran jiray, maanta waa ii jeedin saan ahay. Marka ummadda Soomaaliyeed inay ii dhaqanta un baan rabaa mooye, maanta waxaa nolosheeda laafkeeda waa ujeedin, nolosheeda waa ujeedin. Maalin waa helaa, maalin waa waaya. Noloshaas aan ku noolay. Marka inaad aad iyo aad liigu soo gurmado, ummadda Soomaaliyeed waxay u qabataa rabaa. Marka waa ii jeedin muddadaas.
Dhibaatadan goormay kusoo gaartay?
Dhibaatada 8 bilood kadib iyo bar kadib ay soo gaartay aa ka hor. Kadib barnaamij ay qoraabi jiray, gacanta naafaan ka ahay. Marka gacantaas waxba maa, maanta waxaa igu jijiyay lugta igu soo darsoontay.
Marka lugtaas Ilahay waxay igu qabataan aabbo Soomaaliyeed meeshii ku jabsan baan ahay oo ummadda Soomaaliya aabbo ilmahaas oo Soomaaliyeed oo aabbuna inay soo gurmadaan.
Marka lugta qaabkee kaaga jabtay, bal sharaxaad naga sii.
Lugta waxay iga jabtay meeshan oo maaragtay anoo qarax oo meel la gebay anoo ordaya macnaa jilibka dhagax ii galay. Marka waxaan amarulaay waay. Marka amarulaay igu dhacay waa ujeeda sida meesha. Marka dhibaato xanuun joogteen waa igu haya. Maanta waxaan rabaa inay ii soo gurmadaan ay wax igu gargaaraan gacantooda iyo ninkii waxay sii waxaan rajeynaya inuu guul helo oo guul gaaray.
Waa gartay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad iiga warantaa maalinta dhibkan oo dhacayay, meesha aa maraysay, qaabkay wax u dhaceen, dhagahaaga waxay maqleen iyo siday wax u dhaceen, bal sharaxaad naga sii.
Sharaxaad kuuma sii kara, anaa bareeriba markaan kufay. Magaaladan ka imaaday, qaraabaan ka imaaday, anoo meesha joog goobta aan joog ma filnayn, jug baa dhacday. Hal maray wada dhacday. Markay wada dhacdayna aniga waxaan rabay jugta markay kan i gaartin istaagaa maagay. Istaagii maagay waa wareeray baa dhacay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel aan gaaro waa lii jiiday. Markii lii jiiday meel aa liigu leexiyey. Marka Ilaahay mahadis intaas dhibaato badan hataa noloshay lifekay maalintaas halisaan galay habeen maalintaas. Marka Ilaahay ii gargaari mooyaane nolosha Ilaahay mootiyey. Meesha ummad badan ku baaba'day. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Halaas waxaan ku dari lahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii nool Ilaah u naxariisto.
Haye, hadda dhibaatada qaabkee tika wax kaa soo gaareen marka?
Intii micnaha sinta bootada. Lacagta la sheegayna maanta farigu ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed aan ka caawinaya inay wax igu siiso.
Maxaa lagu dhahay macnaha, maxaa dhakhaatiirta iyo isbitaalada?
Dhakhaatiirta isbitaalada wallaahi weli ma la sheekaysanin. Laakiin maanta idinkaa walaalahay ii soo gurmadeen. Marka intay tahayna ma sheegi karo. Ya in 5,100 iyo 1,100 intay tahay ma sheegi karo. Laakiin ninka isbitaal igey maanta waa guuleysanaa. Adduunya aakhirna waa u ducey lahay. Marka inay ii soo codsadaan, ii soo gurmadaan ayaan rabaa in aan rajeynaya inay wax ii qabtaan. Awal lixda lixaad aan ku socday one day life halka maalin nolosha aan ordi jiray. Halkii maalin nolosha waaye maanta. Magas halkii maalin nolosha aan la ahayn. Marka ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan waxaan rabaa inay caawiyaan, inay wax siiyaan, inay ii gargaaraan si dhaqsida badan, ugu dhaqsiyada badan weliba. Xanuunkan Ilaaha keenay, nin kastana waxaa waaye maanta saanaan qalees ma lahayn. Ilaaha iga dhigay, Ilaaha ii dooray. Marka inay caawiyaan aan rabaa, waxaan rajeynaya nin kasta maanta wax ii qabta Ilaah wax u qabanaya beri. Ummadda Soomaaliyeed waa calool jilcanta sidii aan ku filay, waa dad islaan ah. Yaa islaamnimada wax lee qabto walaalayaal, islaamnimo wax lee qabto, bini'aadam wax lee qabto, yaa dareen wax lee qabto, yaa marka intaasaan dhihi lahaa macsalaam, waa mahadsantihiin. Yaa Waxba caruur ma lihi.
Caruur ma leedahay?
Dareenka intaas oo igu islaamnimo wax lee qabtaan taagana. Bini'aadam wax lee ummadda Soomaaliyeed waa dad oo danqanaysa islaamnimada. Idinka walaali aan nahay, idinkaa Soomaali ah, idinka caruur ah, idinka walaali, idinka dhitiyagasee walaali ay tihiin. Maanta wixii dhalay idinka aabbiyo hooyo idinka idin ah. Markasna waana mahadsantihiin. Ay tahay masquulna ay tahay noloshay dhan intay kusoo koobantay. Markas marka waa ujeedin meelkee ma aadam mina meelkeena aadam waa ujeedin dhaawaca.
Meesha kaa jabta xag inta sinta miyaa?
Bo sinta waay. Sinta waay.
Sinta miyaa?
Haa.
Sax.
Sinta waay. Maanta waa igu xun tahay malaha. Ummadda Soomaaliya inay iisoo gurmadaan rabaa meel kasta ay joogaan si dhaqsi ah weliba. Yaa markay arkaan inay xanuunsadaan. Waana mahadsantihiin, khayr Allah niisiiyo, muraadkiina Allah sahlo.
Dadka intay kaala soo xiriiri karaan muxsiniinta?
610505492.
Waxa uu u baahan yahay garab bini'aadamnimo, isagoo caawinaad weydiisanaya dadka Soomaaliyeed ee wax haysta. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.